Wasallam wuxuu waxaan arkay, laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul sala allahu alay slam bilcarji, meesha la yihahdo, yasubu ku shubaya calaa ra'sihi almaa wa huwa saa'imun, uu sooma yahay, min alcadashi, oon dartii uu madaxa isagaga shubahayo, oo min alxari. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yaxya bna Sulaymin can Ismaaciil ibna Kathiir can Caasim ibna Laqiid ibna Sabirata can abiihi Laqiid ibna Sabira qaala wuxuu uhi qaala rasul sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: baaliq fi listinshaaqi, istinshaaqa ku xeel dheerow. Qofkii weysanayay baa lala hadlayaa. Baaliq fi listinshaaqi, istinshaaqi iyo sanka ood biyaha gelisaa ku xeel dheerow, caraarka gee biyaha, fiif kor u dheh. Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay. Oo qofka haddii uu sooman yahay inuu biyaha sanka ku caydhiyo looma ogola. Intuu biyaha sanka ku jiido inuu maaragtay bacraarka geeyo, arrintaas soonkii baa kaga jabahaya oo looma ogola waay. Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman mooye. Huwa darafu lxadiidi weeye almutaqadim ee soo hormaray kitaabu dahaari kolley noogu soo horay 142 raqamkaas inoogu soo hormaray. Baabun fi saa'imi yaxtajim, wuxuu u baab yahay qofka istoobahaya ayuu u baab yahay. Qofka istoobahaya ayuu u baab yahay ee sooman, qofka soomane istoobahaya, qofkaas soonka ma ka jabhayaa mise kama jabhayo? Hadduu qof sooman istoobo ma ka jabhaya soonka mise kama jabhayo? Xadiidkan ka arki doona. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Hishaam qaala xa waxadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Xasan ibna Muusa qaala xadathana Shaybaan jamiica can Yaxya can Abi Qilaabata can Abi Usama can Abi Asmaa yani Alraxabiyu can Thawban can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: afdara alxaajimu walmaxjuumu. Afdara waa afuray, alxaajimu kii wax toobahayey waa afuray, walmaxjuumu kii toobinka ma garanaysin? Toobinka ma garan ama koo kale. Afdara alxaajimu kii wax toobay. Toobinka waa kan hadda magaaladu yaallaya, inta ruuxa meesha laga saro bahalka markii hore gees gees lo-aadka ama gees ari iyo gees ugaadheed wuxuu yahay yaa halkaa la saari, bahalkana waa lagu soo nuugi. Marka dhiiggii baa qofka ka soo baxaya, marka qofka dhiiggaa lagaga soo toobaya meeshaa marka hore lasoo toobi lagu dhuuqi ama lagu soo nuugi jirka, markuu dhiig soo ururaa meesha la sari bahalka. Marka waa la waxa lagu sameeya gees waay, geeska ugaadha ama ariga oo kaleeto oo lafta laga bixiyey. Geesku ma ogtahay wuxuu yahay gal iyo lafta ku jirta, weli mayda arkin sooma? Marka geeskaasaa afka laga jaraya si uusan qofka uusan u xaganin, oo af gamaan gamaan baa loo samaynhayaa, dabadana waa laga jarhayaa. Meeshay markaa lagu soo nuugo wuu soo toobahaya, wuu soo dhiigu soo ururinaya iyo hilibka. Marka qofka markuu madaxa ama madaxa laga saaray ama lugta ama meel jir kamid a baa laga saaraya, markuu soo toobaa la saarahaya, markaasaa hadda lagu soo nuugi, markaasaa dhiig laga keenaya. Toobinkaas waay. Hadda magaaladan isagoo casri ah uu yaalaayo, inta uun maaragtay qalab saas lagugu buufiyo, lagugu aariyayo iyo meesha soo kuusan, marka soo kuusan haddana dhag laga siin, kadibna muxuu ahaa waa lagu waxayn, dhiig madow baa kaa imanaya. Markaas nooc casri ah baa jira hadda oon ahayn qofkii kii afka la saarahayay. Marka afdara waa afuray alxaajimu kii wax toobahayay, wax soo nuugahayay waay, ee dhiigga meesha maaragtay ka soo saarahayay. Walmaxjuumu kii dhiigga laga soo saarahayena waa afuray. Marka kan wax toobahaya ee wax soo nuugahayaayo wuxuu ku afurahayaa hada dhiiggaasaa afka ugeli, dhiiggaas ayaa afka ugelahaya. Kan maaragtay la toobahayana muxuu afurahayaa? Tabardarri iyo dacfi iyo maaragtay cibaadadiisa karaynin buu soo dhiig baa ka baxaya, dhiiggii baa ka baxaya, jidhkiisa ayaa neefsanaya oo dhiig ka baxaya. Marka saasay ku afurhayaan. Afdar alxaajimu walmaxjuum. Qaala Shaybaan baa wuxuu ihi fi xadiidihi qaala akhbaranii Abu Qilaabata wuxuu ihi ina Abaa Asmaaa alraxabiyu xadatahu inuu u warramay ana Thawbaan mawlaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam akhbarahu inuu u warramay anahu samica nabiya, nabiga inuu ka maqlay xadiidkan isagaa, afdar alxaajimu walmaxjuub ayuu ka maqlay maarta. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Xusayn ibna Muusa qala xadathana Shaybaan can Yaxya qaala wuxuu ihi xadathana Abu Qilaabata aljarmiyu anahu akhbarahu inuu warramay ana Shadaad ibna Awsin baynamaa huwa yamshi uu soconhayo maca nabi sala allahu alayh wasalam ayuu markaasuu fadakara wuu sheegay naxwahu, xadiidka aan hadda soo maroo kaleeto ee afdal alxaajim walmaxjuub ah oo kaleeto ayuu sheegay. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Wahaybun qala xadathana Ayubun can Abi Qilaabata can Abi Lashcaf can Shadaad ibna Awsin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa waa yimid.
Calaa rajulin ataa wuxuu soo maray calaa rajulin bilbaqiici, meeshaa baqiic la yihahda ayuu ninku soo maray. Wa huwa ninku yaxjumu uu toobahayo, qof kale uu toobahayo. Wahuwa nabiguna aakhidun uu qabanhayo biyadii gacantayda uu hayo, aakhidun uu hayo oo biyadii gacantayda. Macnaha ninkaas meesha lagu wax ku toobahaya markuu soo marhayay aniga ayuu gacanta ihayay wey. Ataa waa ana rasul lah sal ll ataa waa soo maray, waa u yimid calaa rajulin nin buu bilbaqiici ku soo maray. Wahuwa nabiguna yaxtajimu, wahuwa ninkaasna yaxtajimu uu istoobahayo. Wahuwa nabiguna aakhidun uu yahay biyadii gacantayda mid hayo oo gacanta uu hayo u yahay. Bishu meeqay maraysay? Litamaani casharata khalat ay tagtay min ramadaana, bisha ramadaana waxaa tagtay markaa iyadaa 18 beri ayaa tagtay. Macnaha siduu ninka xadiidka uu u xusuusan yahay, 18 beri ayaa markaa tagtay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: afdara alxaajimu walmaxjuubu, kii toobay iyo kii la toobay iyo kii wax toobayba way afureen. Saas ui maarata ramadaanki way ka afureen. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: rawaa Khaalidun, Khaalid ayaa wariyey alxadaa xadiidka kada can Abi Qilaabata biisnaadi Ayuub milahu, xadiiska Ayuub oo kaleeto ayuu ku wariyey. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Maxamed ibna Bakrin wacabdirazaq qaala xa waxadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Ismaaciil yani ibna Ibrahim can Abi Jurayjin qaala akhbaranii Makxuulu ana shaykha min alxayi, nin maaragtay oday ah oo kamida yani kamida magaalada tuulada ka mid ah ama reerka ka mid ah. Qaala Cusmaan, Cusmaan wuxuu uhi fii xadiidihi, xadiidkiisii, musadiqun, ninkaasoo ah musadiqan mid u rumaynhaya. Musadiqan buu idinaya soo ma? Musadiqun, musadiqan mise musadiqun? Musadiqun sooma? Ninkaasoo musadiqun ah mid u rumaynhaya ninkaa hore. Akhbarahu inuu u warramay ana Thawbaan mawla nabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarahu inuu u warramay ana nabiy allahi sala allahu alay waslam qaal inuu yihi: afdara alxaajimu walmaxjuumu, afdara waa furay, alxaajimu kii wax toobay iyo walmaxjuumu kii la toobayba waa afureen. Xaajimkii iyo maxjuumkiiba way afureen. Labada hadda nin waan garanaan malay asraacina hal mar baan ku joogsanayna. Qala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin qala xadathana Marwan qala xadathana Haytham ibn Xumayd qala xadathana Alcalaa ibn Alxaaris can Makxuulin can Abi Asmaa Alraxbiy can Thawban can nabiy sala allahu alay sl qala nabig wuxuu yihi: afdara waa afuray alxaajimu kii wax toobay, walmaxjuubuna waa afuray. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu ibnu Thawbaan baa wariyey xadiidka can abiihi can Makxuulin milahu biisnaadihi. Marka xadiidkan daahirkiisa culimo badan baa ku tageen oo waxay yidhahdeen sidaas uu nabiga xadiidka daahirkiisa ah weeyaan arrintu, oo qofka haddii uu wax toobo waa afurhayaa, haddii la toobana kii la toobayna waa afurhayaa, kii wax toobayna waa afurhayaa. Daahirka xadiidka ayay ku tageen qayb ka mida oo culimada ka mid ah. Qayb ka midana waxay ku tagsan yihiin baabkan inoo soo socda, baabkan inoo soo socda ayay ku tagsan yihiin. Baabkana akri had marka. Baabun fi ruksati fi dalika, wuxuu baab yahay ogolaanshaha laysu ogolaaday qof sooman in la toobo, qof sooman inuu wax toobo, soonkiina uusan waxba ka noqonaynin. Hadda maxaynu soo marray? Afdar alxaajimu walmaxjuub baynu soo marray. Isagoo qofkii sooman oo istoobay ayaa maarata oo uusan afurin ayaa inoo imanaysa. Qaala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bna Camrin qaala xadathana Cabdulwaris can Ayuubin can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ixtajama waa istoobay wahuwa saa'imun, isaga oo sooman. Maxaynu soo marray? Afdar alxaajimu walmaxjuumu. Halkana maxaa inoo yaala? Ixtajama, ana rasuula lahi sala la alay slam ixtajama waa istoobay wahuwa saa'imun, isaga oo sooman. Wuu istoobay isagoo sooman. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Wahaybun, Wahayb baa wariyey, Wahayb ibni Khaalidin can Ayub biisnaadihi milahu, wa Jacfarna waa wariyey ibn Rabiicata wa Hishaam yani ibn Xasaan can Cikrimata can Ibni Cabaasin milahu. Qala xadathana Xafs bn Camr, Xafs bn Cumar, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Shucba can Yaziid ibn Abi Ziyaad can Miqsam can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ixtajama waa istoobay wa huwa saa'imun muxrimun, isagoo sooman oo muxrim ah ayuu haddana istoobay. Marka xadiidkan waa daciif isaga.
Israacinhaya inuu nabigu istoobay isaga oo sooman oo muxrim ah. Riwaayadan daciifo waay. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Cabdiraxman ibn Mahdi can Sufyaan can Cabdiraxman ibni Cabaasin can Cabdiraxman ibni Abi Layla qaala wuxuu uhi: xadathanii rajulu baa ii waramay oo min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam ana rasuul allahi sala allahu alay slam nahaa inuu reebay can alxijaamati, istoobitaanka, walmuwaasalatina waa reebay, xidhiidhinta Ramadaankii la xidhiidhiyo oo maanta intaad soonto ood caawa afurin birina aad soonto. Nahaa wuxuu reebay can alxijaamati iyo walmuwaasalati. Walam yuxarimhumaa ma uusan xarimin ibqaa, walam yuxarimhumaa ma uusan xarimin oo yani in laystoobo isagoo la sooman yahay ma uusan nabigu xarimin. In muwaasalo la sameeyo oo la xidhiidhiyo soonkii oo maanta inta la soom berin lagu daro na ma uusan xarimin. Walam yuxarimhuma ma uusan ibqaaan uturido calaa asxaabi, asxaabtiisa u turhayo ayuu saa u yeelay oo uu xarimi waayo ama uu uga reebay. Nahaa waa reebay can alxijaamati walmuwaasalati, xijaab toobitaankii iyo muxuu reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam iyo xidhiidhintii Ramadaanka soonka la xidhiidhiyo. Walam yuxarimhumaa ma uusan xarimin ibqaaan calaa asxaabihi, uturid iyo udabcin uu u dabcinhayo asxaabta u dabcahayo. Faqiila waxaa lahu isaga: yaa rasuul Allah, inaka tuwaasilu, adiga waad xidhiidhisaaye oo intaad maanta soonto odan aa afurin baad berri ku dartaa oo dar dambe ku dartaaye, annaga maxaa nugu diiday aan kugu dayanay? Saas waay. Faqiila lahu: ya rasuul Allah, inaka tuwaasil ila saxr, ilaa suxuurtaad ku dartaa miya? Ilaa suxuur, ilaa saxr baad ku dartaa. Faqaala wuxuu ihi: inii aniga uwaasilu ila saxri, ilaa suxuurtaan ku daraa. Wa Rabbii rabbigay xaggiisana, wa Rabbii rabbigayna yudcimunii midkii iquudinhaya way wayasqini waraabinhaya. Rabbigay baa iquudiya ina waraabiya. Idinku sidaa ma tiidin, ma helaysaan ilaa idinka waxaa maarata aad haysataan aad ku afurtaan mooye. Aniga waan idinka duwanahay oo arrinta aniga aan helay idinku ma helaysaane, hagu dayanina waayo arrinta iyadaa igaga dayan maysaan ee idinku ha xidhinina, caadigiina u afura, caadigiini u afura maarata, caadigiini u afura. Warabbii rabbigay baa yudcimuni wayasqini. Qala xadathana Cabdullahi bna Maslama qala xadathana Sulayman yani ibn Almugiira can Haabit qaala qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: maa kunaa maanaan ahayn nadacu kuwii ku taga alxijaamata, xijaamada maanaan ka tegi jirin, lisaa'imi qofka soomka, qofka sooman, ilaa karaahiyata aljahdi, dhibaato maaragtay ka cabsashadeed mooye wax kale ugamaanaan tegi jirin. Yani qofka sooman waxa uu oga tegi jiray inuu istoobo jahdi, dhibaato. Qofka haddii uu dhiig baxo, dhiiggiisa laga soo muudsado, inuu maaragtay uu dacfiyo oo tabar dareeyo, intaa un baanu oga tegi jiraye ma aanaan wax kale oga tegi jirin. Yani waa lagu afuraya, maanaan oga tegi jirin. Waan maaragtay maanaan oga tegi jirin, waa maaragtay waa yani soonka ka furmahaya, maanaan oga tegi jirin, jahdi iyo dhibaatada ayaan oga tegi jirin. Marka Anas wuxuu yihi: maa kunaa nadacu alxijaamata lisaa'imi ilaa karaahiyata aljahdi, dhib iyo yani ka cabsashada qofkaas saa'imka looga cabsanhayo, dhib looga cabsanhayo iyo tabardarri inuu tabar beelo looga cabsanhayo mooye wax kale ma aanaan oga tegi jirin soonka oo yani xagga afuritaanka ah. Marka qayb ka mida culimadana xadiidka axaadiistan bay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen xadiidkaas, yani xadiidkan, yani qofka saa'imka ah wuxuu samaynayey haddii uu maarata istoobo wax dhiba male bay dheheen, maadaama nabiga sala allahu alayh wasalam uu istoobay isaga oo sooman, waa inaynan maaragtay aynan maarata usan afuraynin, waa inuusan afuraynin qofkii saa'imka ahaa uusan afuraynin haddii istoobay. Marka qolyaha axaadiistan qabsaday waxay leeyihin axaadiidkaa hore waa mansuukho oo axaadiistana dambaysa oo mansuukho ah yaa naasikha ah, axaadiistana naasikha oo qofku waa inuu maarata istoobi karo isaga oo sooman. Qolyahaasna waxaa laga yaabaa inay keeni waayeen maarata ishkaal baa wuxuu kaga yimid koodee horreeyey labadan axaadiis, ma qaybtan baa horreysay nabigu maarata uu istoobay isaga oo sooman, Mise qaybta kole afdar alsaaimu aftara alxaajibu walmaxjuub yaa horeysay. Marka calaa kulli waa masale khilaafiya oo qayb kamida culimadu waxay ku fidyoonayaan oo maarata ay leeyihiin waa maarata qofka haddii afdar alxaajibu walmaxjuub ay ku dhegeen. Qaybta kalena waxay qabsadeen maarata ana nabi sal allahu alayhi wasalam ixtajama wahuwa saa'ima. Marka waa masale bushigeeda leh oo maarata inaad iskaga maarata aad iskaga fogaato maarata xijaabki toobinkii aad iskaga fogaato bay ku maarata ay mudan tahay. Baabun fi saa'imi yaxtalimu nahaaran fi shahri Ramadaan. Wuxuu baab yahay qofkii ixtilaamay intuu riyooday maalin bil Ramadaan, isagoo bil Ramadaan sooman intuu seexday maaragtay ixtilaamay ayuu u baab yahay. Soonkiisii muxuu yahay? Wax maga noqonaya mise ma noqonayo? Qala xadathana Maxamed bn Kathiiri qala akhbarana Sufyaan can Zayd ibn Aslam can rajuli min asxaabihi, can rajuli min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam qala wuxu uhi qala rasul sala allahu alayh wasalam: laa yufdiru, ma afurahayo, man qaa'a, qofkii man tagay, walaa man ixtalama, qofkii maarata isku junaabooday, walaa man ixtajama, qofkii isxijaamay, midkoodna intaas midkoodna ma afurahayo. Saas maarata xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu maxaa weeye? Laa yufdiru, ma afurahayo, man qaa'a, qofkii mantaga. Mantaga sida inoo iman doontaa tafsiil bay leedahay. Qofku inuu mantaga si caadi ah isagoo aan ismantajinin uu usoo gujiyo oo oga yimaado, iyo inuu isagu ismantajiyo. Hadduu isagu ismantajiyo waa inoo iman doontaa, soonka waa ka jabaya. Laakiin haddii si caadi isagoo oon isagu ismantajinin uu ka yimaado mantagii, soonkiisaas waxba ma noqonayo, maarata wuu soomananaya, wuu kala luqanaya. Ixtilaamka qofka jiife ee maarata aan waxba iska warqabayn intuu riyooday kadibna maaragtay isku ixtilaamay, kaa isagana wax yani korkiisa ama aho wax soon uu maarata ka jabhaya ma laha iyadana. Ixtijaamkii walaa man ixtajaba wuxuu hoos tegahayaa maarata axaadiistii aynu soo maray qoladii tiri maaragtay afdar alxaajimu walmaxjuumu maarata way ka jebinayaan soonka. Qoladii yidhaahdana ina nabiy sala allahu alay wasalam ixtajama wahuwa saa'imuna kama jebinayaan oo laynkaa qabsadeen. Baaban fi lkuxli cinda anawmi lisaa'imi. Wuxuu u baab yahay qofka sooman ee indha kuushay ma indha kuulan karaa? Qofka soomani ma indha kuulan karaa mise ma indha kuulan karo? Xadiidkan daciif waaye. Qala xadathana An-Nufayliy qala xadathana Cali bn Thaabitin qala xadathanii Cabdiraxman ibn Nucmaan ibn Macbad ibn Hawda can abihi can jadihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabiga amara, waa amray, bilismidi buu amray, geedka yani indhakuulka ah, almurawixi ee lagu daray maarata cadarka lagu daray, almurawixi alkhaliid biibi wey. Murawax waxaa la yihahdaa markii lagu daro indhakuulkii oo cadar leh. Cinda nawmi, hurdada agteeda ayuu faray oo wuxuu ihi markii aad seexanayso markaa indhakuulo. Wa qaala wuxuu ihi liyataqi, haka ha iska ilaaliyo, asaa'imu, qofka soomani ha iska ilaaliyo, qofka soomani indhakuulka ha iska ilaaliyo, saas maarata. Qaala Abu Daud wuxuu ihi qaala lii Yaxya, Yaxya wuxuu ii yidhi, Yaxya bnu Muciin, huwa xadiiثu munkarun, yani xadiiث lkuxli, xadiidka kuxligu xadiid maaragtay munkara weeye oo aan ansixin, xadiis aan ansixin waay. Marka qofku waa inuu isaga oo sooman uu indha kuulan karo, inuu indha kuulan karo weeyaan qofka isagoo sooman oo indhakuulka waxba ma yeelahayo. Saasoo kale wuxuu samayn karaa daawara wuu iskaga shubi karaa, qadaraadka maarata indhaha la iskaga shubana qofku isagoo sooman waa iskaga shubi karaa waay. Qala xadathana Wahb bn Baqiya qala akhbarana Abu Mucaawiya can Cutbata bna Abi Mucaadin can Cubayd Illahi bni Abi Bakrin ibni Anasin can Anas bni Malikin anahu kaana, wuxuu ahaa Anas ibn Malik, yaktaxilu kii indhakuusha wahuwa saa'imun, isaga oo sooman ayuu indhakuulan jiray. Innaga ragga waxay ceeb ay ku tahay sooma inaan indhakuulano Soomaalida ya ceeb ay loo arkaya, ma aha ceeb, waa maarata waa banaaya. Anahu kaana yaktaxilu, waxyaalaha yani caadaadka aynu ku waxaynin bay kamid tahay caadadeedna. Anahu kaana waxa yaktaxilu kii indhakuusha wahuwa saa'imun, isagoo sooman ayuu indhakuulan jiray. Qaala wuxuu uhi xadathana Maxamed bn Cabdillaahi Almukharamiyu wa Yaxya bna Musa Albalkiyu qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya bn Ciisa can alacmash qaala wuxuu ihi maa ra'aytu maana arkin axadan axad oo min asxaabina asxaabtanada ka mid a oo yakrahu karaahsanaya alkuxla lisaa'imi, qofka saa'imka ah ee sooman indhakuulka wax u diidahayo oo karaahsanaya maanan arkin buuri. Wa kaana Ibraahim wuxuu ahaa Ibrahim Nakhaci yurakhisu kii maaragtay baneeya an yaktaxila asaa'imu bisibr, yani inuu sibir uu ku indhakuusho ayuu Ibraahimna uu fidyoon jiray. Wa kaana Ibraahim yurakhisu kii ruqseeye ayuu ahaayo fasaxa oo maarata u fidyooda an yaktaxila saa'imu, qofka saa'imku inuu indhakuusho bisibri bisabiri uu ku indhakuusho bahasha dacanta yahda. Marka waa inuu banaan yahay indhakuulku qofka sooman hadduu indhakuusho waa inaan dhib lahayn, hadduu daawo ku shubana waa inaan indha lahayn. Hadday doonto daawadaas iyo maarata indhakuulkaasi khadhaadhkooda xagga dhamxaligaba ha ka soo dhaceen, maarata soonka waxba yeelahay, saasay leeyahay culimadu. Baabu saa'imi yastasqi caamidan, yastaqiu caamidan, wuxuu baab yahay qofka haddii uu maaragtay mantago isaga oo sooman ismantajiyo, isagoo sooman bu af gacanta geliyo ismantajiyey, qofkaas soonkiisa see waaye, saas waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa qaala xadathana Yunus, xadathana Ciisa bn Yunus qaala xadathana Hishaam ibn Xasaan can Moxamed bni Sirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam man daracahu qay'un, qofkii uu soo gujiyo mantagii walxaal huwa saa'imun uu yahay mid sooman, falaysa calayhi qadaa'un, wax qado ahoo lagu leeyahay ma laha, soonkiisii ma jabin weeye. Wain istaqaa'a haddii uu maarata ismantajiyo isagu mantaga iska keenana falyaqdi ha qadeeyo. Hadduu qofku isagu iska keeno mantagii soonkii waa ka jabaya, waa qadaynaya. Haddii uu laakiin si caadi ah oo maarata uusan ku talagelin isagu uu soonka oga yimaado, markaas soonkii kama jabin waay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey aydan Xafs bni Khiyaas baa wariyey can Hishaam milahu, xadiidkan oo kaleeto. Qaala xadathana Abu Macmar qaala Cabdillaahi ibna qaala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bna Camrin qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Alxuseyn can Yaxya qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibna Camrin Alawzaaciyi can Yaciish ibn Alwaliid ibna Hishaam ana abaahu xadatahu qaala xadathanii Macdaan ibna Talxa ana Abaa Darda, ninka la yidhaahdo saxaabigaas, ana Aba Darda xadatahu inuu u warramay ana rasul lahi sal allahu alayh wasalama qaaa inuu mantagay, qaaa inuu mantagay ismantajiyey waay, ma aha inuu yani mantagi oo soo gujiyey maaha. Oo xadiidkaa hore wuxuu inoo maaratay inoo caddaynhayaa qofka haddii uu isagu ismantajiyo inay tahay midka uu ka jabayo, ama haddii uu maaragtay uu mantagu si caadi ah uga yimaado oo gujo ah inayna markaas aynuusan dhib lahayn. Marka qaa'adantada waa inuu nabigu ismantajiyey. Ana rasul lah sal la sl qaa waa ismantajiyey, fa aftara waa afuray. Falaqiitu waxaan la kulmay yihi Sawmaan mawla rasul lahi sal allahu alayh wasalam fi masjid Dimashqa ayaan kula kulmay. Faqultu waxaan idhi ina Aba Darda xadathanii wuxuu i warramay ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam qaa inuu ismantajiyeyo fa aftara waa afuray. Qaala wuxuu ihi markaas sadaqa waa runtiis, wa ana sababtu lahu wadu'ahu, anaaba weysadii ugu shubayo markii uu maarata iska dhaqahayay, anaaba ka dhaqay maarata ugu shubay biyihii uu iskaga dhaqahayay. Baabu lqublati lisaa'imi, wuxuu baab yahay qofka sooman oo islaantiisii dhunkaday soonkii ma ka jabaya mise ka jab mahayo? Islaanta ma ka jabaya, isaga ma ka jabaya? Isagu waa sooman yahay, islaantiisiibuu maratay macsiye, soonka ma ka jabaya way. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibrahim can Alaswad Calqama can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasul lahi wuxuu sal allahu alayh wasalam yuqabilu kii dhunkada wahuwa saa'imun, isaga oo sooman ayuu dhunkan jiray haweenkiisa. Wa yubaashiru waa la mubaasharoon jirayo dhinaca ayuu saari jiray iyagoo maaratay aan dhar qabin, wahuwa saa'imun uu sooman yahay. Walaakinahu kaana amlaka liirbihi, wuxuu ahaa ki maaratay hanti badan oo aan maaratay xifdin badan maarata xaajadiisa iyo dantiisa, oo isagoo sooman inuu soonki yani shahwa inay dhaafiso oo uu maarata isagoo sooman xaaskiisa ku dhaco ma ayna dhici jirin waay. Wa kaana wuxuu ahaa amlaka liirbihi, ku xaajadiisa milkin badan buu ahaayo ka adag. Qaala xadathana Abu Tawba Alrabiic ibn Naafic qaala xadathana Abulaxwas can Ziyaad ibn Cilaaqa can Camr ibni Maymuun can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam yuqabilu kii dhunkada fii shahri sawmi, bisha soon ayuu haweenkiisa dhunkan jiray isaga oo sooman. Kii hore wuxuu yani isagoo maarata Ramadaan la joogay, isagoo Ramadaan la jooginba way suurtagal bay ahayd, laakiin kan muxuu caddanayaa isagoo Ramadaan sooman ayuu haweenkiisa dhunkan jiray waay, mana ka jibi jiray soonka, yuqabilu fi shahri soom. Qala xadathana Maxamed ibn Kathiirin qala xadathana Sufyaan can Sacd bna Ibrahim can Talxata bni Cabdillaahi, yani ibna Cusmaan Alqurashiya, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi waxa sala allahu alayh wasalam yuqabiluni kii dhunkada wahuwa saa'imun wa ana saa'imatu. Nabiga ayaa idhunkan jiray aniga oo sooman, isaguna uu sooman yahay ayuu idhunkan jiray. Midkaanana markaas waxba soon kama noqon jirin. Laakiin arrin hadday dhacdo, ninku islaanta hadduu dhunkado, haddii uu ay minidi ka imaanayso, waxaad isku taqaanaaba haddii aadan inaadan xajisan karayninba oo islaanta haddaad afka usoo dhaweysaba maarata biyuhu kaa imaanayaan, markaa soonkaa adiga maarata waa kaa jabaya, markaa soonka waa kaa jabaya. Laakiin hadday madi kaa timaado iyo maaragtay lixdalaalada waxa la yidhahdana, taa dhib male, iyado taa dhib male, marada un bay maarata kaa nijaasayn mooye iyo jilkaaga ay taa soonkaama jabinayso. Marka haddii aad isku garanayso inay maaragtay hadday biyuhu kaa yimaadaan, inay biyuhu kaa imaanayan, haddaad islaanta dhunkato, ha isugu dhawaan dhunkashadeeda soon kaa jabina. Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Allayth qaala xa waxadathana Ciisa bna Xamaad qaala akhbarana Allayth ibna Sacdin can Bukayr bni Cabdillaahi can Bukayr bni Cabdillaahi can Cabdilmalik ibna Saciid can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: qaala Cumar bn Khadaab baa wuxuu ihi: hashashtu faqabaltu. Hashashtu waxaan miliilicay. Miliilic miyaa taqaanaa? Islaantii ood maaragtay shahwa kuu qabato waay. Hashashtu waxaan jeclaystay oo maaragtay aan rabooday. Hashashtu waxaan rabooday, hashashtu waan rabooday oo faqabaltu waan dhunkaday. Markaas waan dhunkaday.